Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan tadbiiqin doonaa biidn illaahi tacaala labadii duruus aan soo marnay oo quseeyey makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf. Waxaan soo qaadanay laba saddex xalqo oo aan ku sharxaynay makhaarij alxuruuf. Sidoo kale waxaan soo qaadanay laba xalqo aan ku sharxaynay sifaat alxuruuf. Biidn illahi tacaala xalqadan iyo xalqooyinka xigi doona waxay noqon doonaan tadbiiqinta la dabaqo xuruufta alxuruuf alhijaa'iya ee 28-da ah iyo makhaarijtooda iyo sifaadkooda. Insha Allahu tacaala waxaan sheegi doonaa 28-da xaraf mid walba makhrajkiisii, sifadiisii iyo sida loogu dhawaaqo, inagoo tusaalooyin afar ah mid kasta ka bixin doona iyo ka badan insha Allahu tacaala. Alxuruuf alhijaa'iya waa 29 xaraf, marna waxaa laga dhigaa 28 xaraf. Haddii lagu daro alif guud ahaan waxay isku noqonayaan 29, haddiise laga reebo waxay noqonayaan 28 xaraf. Maanta waxaan ku horeyn doonaa waxaa loo yaqaano xuruuf alxalqiya ama lixda xaraf ee ka soo baxa dhuunta. Waxaan isbarbardhignay sida ugu habboon ee aan ku gudbin lahayn tadbiiqinta. Ma xuruufta higaada ma isku xijisiinaa oo alif ba ta ilaa iyo amaan geynaa, mise xuruufta say isugu maqraj yihiin ayaan isu raacinaa? Waxaan isu raacin doonaa say isugu maqraj yihiin ama isugu maqraj dhow yihiin biidn illahi tacaala. Taasna waxaan u dooranay, waxaa dhici karta xarfaha qaarna isku maqraj yihiin laakiinse ay ku kala duwan yihiin sifooyinka. Haddii aan dhahno siday u tartiibsan yihiin xuruufta hingaad oo alif ba ta isu raacino, xuruuftay kala fogaan karaan, marka in laysu barbardhigo ayaa adkaanaysa. Laakiin haddii xagga makhrajka laga fiiriyo oo say isugu maqraj dhow yihiin ama say isugu maqraj yihiin laysu raaciyo, waxaa fududaanaysa tadbiiqinta iyo xaraf kasta xarafka wuxuu uga duwan yahay in si fiican loo caddeeyo. Waxaan ku horeynaynaa maanta aan sharxi doonaa ama aan tadbiiqin doonaa lix xaraf oo kale ah hamza, haa, cayn, xaa, ghayn, kho. Lixdan xaraf waxay kasoo baxaan dhuunta ama xalqiga. Xalqiga wuxuu lahaan jiray saddex makhraj oo kale ah adna alxalq, wasat alxalq, aqsa alxalq. Adna alxalq waxaa kasoo baxa laba xaraf oo kale ah ghayn iyo kho. Wasat alxalq waxaa kasoo baxa laba kale oo ah cayn iyo xaa. Aqsa alxalq waxaa kasoo baxa laba kale oo ah hamze iyo haa. Sifooyinku waxaan u qabin doonaa laba qayb. Qayb xarafka ka muuqanaya oo haddii laga tago sifo ka mid ah sifooyinkaasi xarafka uu dhaawac gaarayo, iyo sifo haddii laga tago haddii kaleba ay isugu mid yihiin. Sifooyinka haddii laga tago xarafka uu dhaawacmayo waa sifooyinka loo yaqaano dhawaat laddaad ama sifooyinka iska leh lidka. Waxaa halkaas ka baxaya laba sifo oo la yihahdo idlaaq iyo ismaad oo isku lid ah. Idlaaq waxaa lidkeeda ismaad. Labadan xaraf culummada say caddeeyeen wax cilaaqa ah lama leh tajwiidka, oo waxay quseeyaan min baab alluga oo xagga luuqadda ayay ku saabsan yihiin ayaga. Marka waxaan isaga dareynaa min baab alfaa'ida ahaan u raacinayna insha Allahu tacaala. Laakiin sifooyinka la tadbiiqin doono waa sifooyinka lidka iska leh sideed ka mid ah iyo kuwa aan wax lidka aan lahayn oo ah todoba sifo biidn illahi tacaala. Haddaan ku horeyno xarafka ugu horeeyo oo ah alhamza. Xarafkan hamzaha maqrajkiisi waa aqsa alxalq, dhuunta meesha ugu fog ayuu kasoo baxaa. Wuxuuna leeyahay afar sifo oo kale ah jahr, shidda, istifaal, infitaax. Sifada shanaad ee la raaciyo laakiin aan wax xiriira la lahayn xagga dhawaqa waa ismaad. Shantaas sifo qaataa xarafkan hamzaha. Haddaan tadbiiqino waxaa loogu dhawaaqaa magaciisa waa hamza, alhamza. Dhawaqiisana waa a, a, ya'ti, i, i, bi'sa, u, u, yu'taa, yu'taa. Qaabkaasa loogu dhawaaqaa. Xarafka labaad aan qaadan doono waa haa. Hada waxay ka soo baxdaa aqsa alxalq oo ah dhuunta meesha ugu fogay ka soo baxdaa.
Waxay isku maqraj yihiin hamzada. Sifooyinkeeda waa afar sifo oo kale ah hams, rakhawa, istifaal, infitaax. Waxaa lagu shaneeyaa, laakiin aan wax xiriira la lahayn xagga dhawaqa, waa alismaat, sifada leedahay ismaadka. Sida lagu dhawaaqo hada, magaceeda waa haa, alhaa waa magaceeda, dhawaqeeda waa ha, ha, haa, yahdi, hi, hii, ihdi, hu, huu, yuhdaa. Xarafka saddexaad intaan u gudbin, labadan xaraf oo ah hamzaha iyo ha'da waxay ka soo baxna hal maqraj oo ah aqsa alxalq. Maadaamay noqdeen isku maqraj, waxaa muhiima inaan ku kala sooci karna sifooyinka, oo midkan wuxuu leeyahay afar sifo marka laga reebo ismaadka, kanna wuxuu leeyahay afar sifo marka laga reebo ismaadka. Haddaba maxay ku kala bedelan yihiin hamzada iyo hada maadaama ay noqdeen isku maqraj? Waxaa lagu kala soocaa sifadan ah: marka hore hamzada waa jahr, hadana waa hams. Tan labaad, hamzaha waa shidda, hadana waa rakhaawa. Labadaas sifo ayay ku kala bedelan yihiin, oo hamzaha wuxuu qaatay jahr iyo shidda, hadan waxay qaadatay hams iyo rakhaawa. Xarafka saddexaad aan qaadan doonno oo aan tadbiiqin doonno waa cayn. Caynku wuxuu ka soo baxaa wasat alxalq oo ah bartamaha dhuunta. Sifooyinkiisana waa afar sifo oo kala ah jahr, bayniya, istifaal, infitaax. Haddii la raaciyo sifada oo wax xiriir aan la lahayn xagga tajwiidka ama xagga dhawaqa, waa al-ismaat. Sida loogu dhawaaqo caynka, magaciisu waa alcayn. Cayn, caa dadka qaar ku magacaaba, laakiin waa cayn. Dadka qaar waxay isaga magacaabaan caa iyo wixii lamida, laakiin magaciisa rasmi ah waa cayn, alcayn. Dhawaqiisa waa ca, ca, caa, bacd, ci, cii, ictadaa, cu, cuu, yucraf. Xarafka afraad aan qaadan doonno ama aan tadbiiqin doonno waa xaa. Xarafkan xaa wuxuu ka soo baxaa wasat alxalq oo ah bartamaha dhuunta. Sifooyinkiisa waa afar sifo, waa hams, rakhaawa, istifaal, infitaax. Haddii la raaciyo sifada wax xiriir aan la lahayn tajwiidka, waa al-ismaat. Sifooyinkiisa waa shantaas sifo. Dhawaqiisana waa xa, xaa, yaxsab, xi, xii, ixsaana, xu, xuu, yuxmal. Labadan xaraf, caynka iyo xadu, waxay ka soo baxaan hal maqraj oo ah wasat alxalq, bartamaha dhuunta. Saa darteed waxaa muhiima in la kala sooco laguna kala saaro sifooyinka. Caynka wuxuu qaatay jahar, xadun waxay qaadatay hams. Caynka wuxuu qaatay bayniya, xadu waxay qaadatay rakhaawa. Saa darteed waxay ku kala duwan yihiin labadan xaraf laba sifo oo kale ah jahar iyo bayniya oo caynka ah, xada oo ah hams iyo rakhaawa. Inta kale way ka midaysan yihiin, maqrajka sidoo kalena way ka midaysan yihiin. Xarafka shanaad oon qaadan doonno ama aan tadbiiqin doonno waa alghayn. Xarafkan ghaynka ah wuxuu ka soo baxaa adna alxalq oo ah dhuunta meesha ugu soo sokaysa ama meesha ugu soo dhow oo dhanka afka soo xigta. Sifooyinkiisa waa afar sifo oo kale ah jahar, rakhaawa, isticlaa, infitaax. Waxaa haddii aan raacino sifada shanaad oo aan wax xiriira la lahayn xagga dhawaqa, laakiinse aan min baabil faa'ida iskaga raacino, waa al-ismaat. Xarafkan ghaynka waxaa loogu dhawaaqaa, magaciisa waa alghayn. Ghayn waa magaciisa.
Dadka qaara waxay isaga dhawaaqaan gho, ghayn, guun iyo wixii lamid a, laakiin magaciisa rasmiga ah waa ghayn, alghayn. Dhawaqiisana waa gho, gho, yagdab, ghi, ghi, ightanim, gu, guu, yugfar. Xarafka lixaad oona qaadan doono waa khoo. Xarafkana khoo wuxuu ka soo baxaa adna alxalq, oo ah dhuunta meesha ugu soo sokaysa ama meesha ugu soo dhow ee xagga afka soo xigta. Sifooyinkiisi waa afar sifo oo kale ah hams, rakhaawa, isticlaa, infitaax. Haddii aan ku sheegnana sifadii aan wax xiriirka ah la lahayn xagga dhawaqa waa al-ismaad. Dhawaqiisa waxaa loogu dhawaaqaa kho, khoo, yakhtasim, khi, khii, ikhtibaar, khu, khuu, yukhti. Xarafkan daa'iman wuu weyn yahay oo wuxuu leeyahay sifadan yirahda isticlaa. Xaqiisii waa isticlaa ama in la siiyo isticlaa. Waxaana ka dhalanaya xaqaasi waxyaaba wuxuu mutay oo ah in la weyneeyo xarafka isticlaaha. Kho, khoo, yakhtasim, yakhtasim, khi, khii, ikhtibaar, khu, khuu, yukhti. Labadana xaraf qoyinka iyo khoo maadaama ay noqdeen isku makhraj, waxaa muhiima inaan ku kala soocno sifooyinka. Qoyinka wuxuu u qaatay sifadan jahr, xarafkan khana wuxuu u qaatay sifada ah alhams. Keliya waxay kala duwan yihiin sifadan ah jahr oo iska leh qoyinka, alhams oo leh khoo, laakiin inta kale way ka midaysan yihiin. Labadan xarafba daa'iman way weyn yihiin oo waxay leeyihiin sifadan yada alisticlaa, oo mar walba waxaa muhiima hadday kordhigan yihiin, hadday hoos dhigan yihiin, hadday godan yihiinba in la weyneeyo, saan tusaalaha kusoo sharaxnay. Xuruuftan guud ahaan ee lixda ah waxaa loogu magacaabaa xuruuf xalqiya, oo waxay kasoo baxaan dhuuntay kasoo baxaan. Saan horey usoo sheegnay, dhuunta waxaa kasoo baxa lix xaraf oo kale ah hamzun haa, caynun xaa, ghaynun khoo. Maanta waxaan qaadanay waa lix xaraf, laakiin waxaan tadbiiqin doonaa saan soo sheegnay guud ahaan xuruufta 28-da xaraf waan wada tadbiiqin doonaa, mid kasta makhrajkiisii, sifadiisii, dhawaaqiisii waan kulmin doonaa biidn illahi tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxanahu wa tacala aclam.